Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. War kale ma jira, saaxiibayaal, aniga iyo Real Madrid iyo Chelsea waa isla jabnay. Aniga waa ii jeedin funaanada hadda wata, garoon banooniya kasoo baxay. Waxaan kusoo ciyaaray dhankaasi fustalka oo Salaxa Isbitaal Banaadir kasoo horjeedo. Koob ee dhigeen Dream International School aan dabcan ka qayb qaadanaya. Saaxiibka Meemana qaban qaabiyaha tartanka aad u mahadsan yahay. Bulsho kala duwan isku keenay, legendiyo kubadda cagta, social media, garsoore, wariyaal. Ugu dambeyntii waxaa finaalka caawa waxaa wada ciyaaray anagoo wariyaasha ah iyo sidoo kale dabcan legends kubadda cagta. Legendigana koobka naga qaadeen, 3-2 nooga qaadeen. Marka Meeman waxaa leeyahay waa mahadsan tahay, legendiyadii koobka naga qaadeen, sharaf iyo karaam inaad koobka qaadeen idinka ehlu ah. Rag waaweyn caawa dabcan la soo ciyaaray, Maxamuud Gurey iyo Jaag iyo Macalin Daadir Amiin iyo waa la dhoobnaa. Caawa waxa dheelaya Kamaal iyo rag badana caawa iyo heleen, waana loo kala baxay. Kabtan Homiyo kale noobaha jooga iyo waa caawa rag waaweyn la keenay. Calaa taxal Kabtan Baara asna waa jooga. Legends kubadda cagta saxan la soo ciyaarnay biyuur ah, koobkan waa naga qaadeen, waa u hambaliyanayaa. Ana jabkayga waa qirtay, inta waa la imaada, laakiin doon waxaa wataa lala saaran yahay, meedad badana wada caawa. Real Madrid ka mid ah ciyaarta. Ani Madrid horta ma daawanin, banoonigaasaan ku jira, shuqulkaasaan ciyaaraya, mashquul ahay. Laakiin waxaa ii imaaday saaxiibkay Daawud Tubaal oo dabcan ka mid ah tartanka qabanqaabayaashooda. Real uu soo daawanaya. Hay Daawud, war isiin, anoo lii bedelo banaanka joogaan, war isiin. Yaa macalin, maxaa war ku siiyaa? Walbaab liga badshow dhahay. Macquul ma yaa kaa badan Osasuna? Haa, xilli xunaa liigu shubo dhahay, laba gool iyo hal goolaa dhac liiga sii dhahay. Waxaa ii barbaray Vinicius, ciyaarta 1-1 ka dhigay. Xilli xunaa liiga dhasho dhahay, counter attack liigu helo dhahay. Caawa wax aan sheegay ma aqaan. Marka Daawud Tubaal Real Madrid uu taageeraa, hadduu madax asiga xanuunayo, qofuu madax u fiyooya ma jirto. Guuldarada maxay ka dhigan tahay marka? Barcelona waxay taagan yihiin ar hadda hadda ma ciyaaran, hadda hadda maxaana loo gaarsiinaa? Axad maba sugan karne. Levante u baxayn aan jeclahay, weliba home match eh. Levante caadiya loo kala jaraa, sababtoo ee Barcelona isbuuc hore madax xanuun ku joogay. Atletico Madrid ka badisay, qolo kale ka badsheen, rivalkan qolooyin rivalkan ma aan qolo kale ka badsheen, Girona ahayn. Hogaankii waa lagala wareegay, Real laba dhibcood kaga qabatay. Hadda Real oo baryahan form waaliya ku jirtay, sideed kulan oo isku xigto Real soo badinaysa, 11 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Arbeloa waxaa la kooxda waa caafimaaday, caawa waa la dilay. Calaa taxal analysis gameka oo gaara ma samayn karin maadaama aan daawan, laakiin xogta oo guud aan ka wada sheekaysanay ee jugta Madrid ku dhacday, khasaaraha ee leedahay waxaa la ogaan doonaa marka ee Barcelona Axadda ee badis. Laakiin aniga iyo Real waa wada jabnay, waxaa caawa hal meelaa wada oolnaa, marka waa nagu wada dhacday. Calaa taxal Real Madridna saan miya, saan miya? Sababta Osasuna ku feesin waa xisaabta waxay inaad qaldaneed. Kulamo waaweyn idin sugaya, ciyaaro adagaa jiraan, Febraayo laga sii baxoya, jadwalka wuxuu sii noqon rakiigu sii noqonaa. Osasuna kaa badanaysa miya? Oo maanta markaan ka sheekeynaya dhahaya 11-ka ciyaar ugu dambeysa Madrid Osasuna hal ciyaar baraj la galan, inta kale ka badsheen. Tan iyo waxaan sheegaya 2011 miya meelahaas aan 15 sano ka hore Osasuna ugu dambeysa Madrid ka badiso. Wixii aan tirinaya dhanbo ebera soo baxda maanta, waa kana waa lagu kala tagay meesha. Haye, Vinicius inkastoo gool shabaqa gaarsiiyey ciyaarta intaysan bilaaway, arkaya Twitterka iyo ayadoo baska uu ninkan soo degaya iyo taageerayaasha Osasuna ku qaylinaya, booliis badan garoonka la keenay iyo waxaas, madaxa kama gelin. Gool shabaqa gaarsiiyey inkastoo goolkiis muhiim u ahay, laakiin Madrid waa laga badiyey. Barcelona waa sugan lahay Arbanonigana. Real waxaa haysiin male. Isbuuc hore Barca hilfaa u qaada, waxaan dhahay hogaanka nimankii xaq u lahaa soo qabteen, form waali ku jiro. War nimankii ilaan waxaaba waayaba keliya hal mar la ii dhiibay eed hogaanka wuxuu u baahan yahay kuleel iyo karti u baahan yahay. War Barcelona, raalli aad, hogaankiina waa idiin soo celiyay, qaata, sababtoo intaas hogaanka hayseen meeqa meeqa soo hayseen tan iyo November ee ka xagga kartiya ku hayseen, waa badinayseen bareej, waa badinayseen, wixiina alaashanayseen. Nimankan ulsha loo dhiibay kuleelka waaba heen waayan, waa iska soo tuureen, iga qabeen, waxaa maba heen karna kuleel badanaa. Wallahi waa la kala karti badan yahay. Saa darteed marka ciddii hogaanka haysan lahayd ayaan dib ugu celinaa beriti insha Allah. Anaa idin caleemo saarayo Levante, anaa u fadhiisanaya, laga cabsan insha Allah. Habeen dambe waxaan isku imaan doonaa anoo saddexda dhibcoodna idiin wado, hogaankana idiin soo celshay, raaligelinna idiin wado. Wixii markaas ka dambeeya xoolihiinima idiin soo celshay, wadadaas ku dhaqaaqa. Marka isbuuc hore anaa idinka dhigo horta daarunta idin sheeg, waa xasuustiin, waa idin dhafre xilli dambe eed gambara idin dhigtay, waa idinka dhigo hogaanka. Isbedelkii aan sameeyey nimankan u sameeyey wax ma ka faa'iidi waayeen, waaba xanaaqaba. Anay raalli ahaada niman hogaanka idinka celshay, anaa habeen dambe idinku soo simaa bis intaas ii sugan insha Allah. Habeen dambe markaan idin soo celsho hogaanka idinkii waxaa waaye markan isku soo laaban, markan isku soo laaban, mar dambe isku soo laaban, hore u socda, hogaankiina hore u wata. Sheekadaas waa xiran tahay, markiis kale oo dhawaa reer Barcelona gartaas waa anaa gale, anaana goynaa. Waxa idinka celsho waa idin soo celinaa, ilaashta waa isku dhamaatay. Dhinaca kale nimankii Chelsea, arcaawo arcaawo arcaawo. Haddaan runta ka hadlo, ciyaartaas waxaan ka tegay ayadoo 1-0 ay tahay. João Pedro shabaqa gaarsiiyey, fursado badan Chelsea cuneen, 3-2 ula tagayaan kubadda finishingka oo Chelsea liito. Waan dareemaa inay kusoo laaban doonto. Kadib Fofana casaan qaatay. Kooxdan koox roose ka wada sameeysan waa sideed roose xilli ciyaareedkan ay sii maraan. Fofana markuu roose qaatay kadib salaada cishaa iska sii aaday, taraawiixii xoogaa sii dukada, banooniga sii aaday. Markaas hal gool 0 iyo Chelsea oo 10 ciyaartooy ah iyo Burnley oo jawi fiican gashay, waa iska tagay. Marka bis.
Hal iyo halaaba ka dhacdo waaba kana aqri saac daqiiqadii 93 laga barbareeyay. Meeshaas laba dhibcood ay ku lameeyeen. Labada ciyaar ugu dambeysay oo aan Chelsea lix dhibcood isdhaha way qaadanayeen, waxayba ka qaateen laba dhibcood ay ka qaateen. Intay u socotay marka isbuuc horena bareejo waxay aan la aqbali karin eed, haddana bareejo kale aan la aqbali karin. Labada kulan ee easy gameska, Leeds United home match inaa ka badisaan aheedeen, maanta Burnley home match 6 point idinka rab inaad qaadatiin, lixdii dhibcood laba ka qaateen, afar lumisan. Xisaabtaas waa idinku soo laabanay Chelsea, waana ka shalayn doontay warkay meel ku qortay, sababtoo Arsenal, Tottenham, Newcastle, Man City, Aston Villa, Jini Jini balaayo dhina idin taxan, Everton. Saas waa wadada waa buuxdaa, lix ciyaar oo waa li idin sugaysa. Marka ma aqaa meesha geli doontiin, laakiin kooxdan waxaan ka sugaya male. Aniga waxaan u jeeda Palmer markii oo Fofana roose qaata la dhayo soo bax, uu xanaaq iscuncunay. Muxuu macalinku bedelay? Macalinka at least wuxuu isdhaha goolkaaga ilaasho. Tosin Adarabioyo Fofana uu ku bedelay, wuxuu isdhaha back difaaca gal, Palmer fit ma ahan, waxba isku habay isdhahay. Marka wax kasoo kordha male, wuxuu isku habeeyay asile ku laabatale. Ciyaarta hal yaal ku dhamaatay. Reer Blues marka iswareysta balsaan saa macquul ma oo kiyalam iyo qaldi raba. Afar ciyaar isku xigtuu badi, high flying u ahay, waxaan u hayaa sidoo kale FA Cup u hayaa, laba ciyaar uu badshay, dhac kaaliska arag Champions League u hayaa. Xisaabtu waa noo fiicnayd, Arsenal kaliya nawaabsanaysa hadda, laakiin cid kasta nawaabsanayso. Leeds nawaabsata bareejo, hadda waa kana Burnley noo soo gasha bareejo, laba ciyaar home match lix dhibcood ku xisaabtameen. Bis bis bis, meesha wadada baneeye Liverpool aan soo gelinaa booskaas, Liverpool aan Manchester United bursanayso. Hadda waxa waaye kaalin shanaad waan ka xogaa, afraadna ma rabtiin, gadaal u laabanaysiin, xaaladiina idin jeeda lixda kulina soo socotaa. Baasha ma jawiga ma fiicno, jawiga ma fiicno. Sidoo kale Aston Villa ayagana baraaja galeen 1-1, waxay la galeen Leeds United. Aston Villa waa dhaqaaqi la yihiin. Villa awal horyaal rabeen, laakiin positionkaas space waxay haystaan ayagii Manchester United 45 leh, ayagana 51, lix dhibcood. Haddii United badiyaan laakiin gaabka saddex dhibcood noqon karaan, inkastoo weli ay saddexaad ay kusii jiri doonaan. Dhinacaasi Talyaaniga markaan aadno, Juventus ayagana waa isdhiibeen. Spalletti xiirana kooxdiisa ayagoo garoonkooda joogaan waxayba iisoo qaateen funaanad oo 1900 maxaa iga galay xilligii la dhihi jiray waxaa Abotafaridi funaanadii soo gashteen, funaanad oo dameer farowga caadiga didigtimaha ririgtimaha madowga leh iyo cadaan leh oo number kaliya ku buufsan, magacaan lahayn. Waxay dhaheen xasuuso hore iyo barisamaadkii abshaxankii abuulankii xuseenaa ay maxay xusayaanba. Ayagaa maanta la galay 2-0, weliba gool haafka hore laga dhashay, haafka dambe gool, 2-0 iyo garoonkooda taageerayaashii waa ku ooriyeen kooxda. Haddana waxaa sugaysa Talaada miya mise Arbaco kooxda Galatasaray sugayso oo 5 gool 2 kaga soo bas lugta koowaad. Juve marka xilli ciyaareedkooda from bad to worse waa si dhaafay, wuxuu maraa musiibo maraya seasonkaad sida muuqato. Spalletti kooxda daba qabo, kaalin afraad lama hayo, Champions League waa laga rabaa. Macalinkan waxay shardiga ahayd inuu kooxda kaalin afraad keeno, dina qandaraas dheer la siiyo. Waxaan ka cabsanaya Juventus inay ku boodaan, asigana iska baxdhahan, laakiin haddii runta la isku sheego meesha ciyaartoy ma joogaan saaxiibayaal, wax lagu hayo ma leh, eber waa eber, eber waa meesha wax ka jira mal calaa taxal waa la garaacay mar wada duqday. Dhinaca kale Inter Milan ma kaftamaan, 2-0 away Lecce kaga soo badsheen, inkastoo Lautaro uu maqan yahay. Laba geesiyaal ah caawa la filayn lagu badbaado waa dabcan Henrik Mkhitaryan iyo Manuel Akanji, qaybta labaad ciyaarta go'aamiyeen. Waa geesiyaal aan la filin caawa soo baxeen oo kaalintooda qaateen. Mkhitaryan iyo Akanji ayaa guusha jiifka kooxdii siiyeen, space fiican ay ku nastaan ay haystaan. Awal ay Milan lix ka sareeyeen, hadda sagaal dhibcood, sagaal dhibcood ay ka sareeyaan. Waxaa waa Milan ayaga shaqo u taala dee kulanka ay haystaan ee soo badin doonaan. Marka ciyaarihii la ciyaaro caawa la yaab kale ka mid ahaayeen. Isla sidoo kale tan FC Bayern Munchen waxaa waa Eintracht Frankfurt khashkhashaaday, 3-0 ay geeyeen. Markii dambe xoogaa la wareesho ciyaarta waxaa laga dhigay ee dabcan 3-2 ku dhamaatay, laakiin Super Harry Kane laba gool shabaqa gaarsiiyey. Kane saddex gool hadee Bayern dhashaan ama afar dhashaan, Kane laba iyo saddex gool ka fiiri. Marka caawana asigana Kane laba gool ku tur, sidaas ee Bayern marka ay ku badiyeen ee 3-2 ay guush ku qaateen. Saaxiibayaal akhyaar, muuqaalkan intaas nooga egeeya, waa isku soo laaban doonaa xoogaa kadib insha Allah. Man City Newcastle aan soo dhamaysanaynaa, kadibna waxaa meeshan waxaa waaye gartan waxaan galaynaa Man City ama Arsenal dhibca ka jarayaan ama karbaasha meeshu yaal wax ka dhexeeya male. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.